Qoraal ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda ee Somaliland oo u muuqday in lagaga jawaabayo mid ay soo saartay waaxda amuuraha dabadda ee waddanka Maraykanku ayaa lagaga hadlay colaadda ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo arrimaha doorashada ee Somaliland. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland waxaa lagu bilaabay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay beesha caalamka la wadaagayso walaaca ku saabsan shaqaaqada ka sii socota magaalada Laasacaanood, taas oo ka dhalatay dilkii loo geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland bishii Disembar, islamarkaana ay daba socdeen soo gelista ciidamo shisheeye, weerarka goobaha dadka rayidka ah oo ay ku jireen halkii ay degganaayeen qaar ka mida golaha wasiirada oo ka hadlayay tabashooyinka xubnaha bulshada. Somaliland waxay sheegtay in dadaal daacad ah la doonayay in lagu qaboojiyo rabshadaha, islamarkaana la soo celiyo xasiloonida, sidaasoo ay tahayna ay dib ugala soo noqotay ciidamadeedii ammaanka Laasacaanood. War-saxaafadeedka wasaaradda amuuraha dabadda waxaa lagu sheegay inay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah si ay ugu dhiirigeliso dhammaan dhinacyada kale inay ku soo biiraan. Xukuumaddu waxaa kale oo ay taageertay ergo nabadeed oo ay odayaasha beelaha Somaliland wadahadal bilaabeen, islamarkaana ay soo dhoweysay hindisaha ay dowladaha jaarku ku dhexdhexaadinayaan joojinta colaadda. Qoraalka war-saxaafadeedka wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland waxaa lagu sheegay in si kastaba ha ahaatee dadkii kiciyey khilaafkani ay diideen dhammaan dadaaladaasi, taas oo beddelkeedana ay sii wadeen hurinta colaadda iyo wararka xunxun si ay u sii khalkhalgeliyaan xasiloonida gobolka, islamarkaana ay uga soo horjeedsadaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada Somaliland waxay ku jireen weeraro joogto ah oo aan loo meeldayin, iyagoo ku dadaalayay inay xakameeyaan xasilooni darrada iyo inay ka fogaadaan sii korarhka iskudhacyada milatari ee waxyeelada dadka rayidka ah. Ilaa iyo hadda wadaxaajoodkii lala yeelan lahaa hogaamiyayaasha bulshada deegaanka ayaa lagu fashilmay weeraro sii kordhaya oo ay geysteen kooxo badan oo hubaysan. Kooxahan ayaa isugu jira xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagaga soo barakiciyey meelihii ay ku nabdoonaayeen ee Soomaaliya, howlgallo uu Maraykanku taageero oo ka dhana argagixisada, xubno ka tirsan ciidamada Puntland iyo ciidamada qaranka ee Soomaaliya oo uu ku jiro taliyaha sare ee guutada afraad ee Maraykanku uu tababaray Danab Brigade oo markii dambe lagu dilay weerar lagu beegsaday cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda amuuraha dabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in sida dowladaha kaleba ay xaq u leedahay inay difaacdo madax bannaanideeda dhuleed, ciidankeeduna si isxakamayn iyo karti xirfadeed ay ku joogaan. Waxaanay intaasi ku dartay in iyadoo xaaladan adagi ay jirto aan haddana weli wax jawaaba laga helin codsiyadii dowladda Somaliland ee ku aadanaa taageerada Maraykanka si ay ugu qanciso maamulka Puntland inay joojiyaan dagaalyahanada iyo hubka ka soo qulqulaya dhulkeeda ee Laasacaanood, iyo in odayaasha deegaanka loo oggolaado inay wada hadlaan. Qoraalka wasaaradda amuuraha dabadda Somaliland waxaa lagu sheegay in maleeshiyaad hubaysani ay ka howlgelayaan gudaha magaalada Laasacaanood, kuwaasoo baqdangeliyey hogaamiyayaasha deegaanka ee doonaya inay wadahadallo siyaasadeed la yeeshaan dowladda. Somaliland ayaa mar labaad u soo jeedisay dowladda Maraykanka, Midowda Afrika iyo beesha caalamku inay si wadajira ugala shaqeeyaan soo celinta amniga magaalada Laasacaanood, islamarkaana ay taageeraan sidii xal waara loogu heli lahaa, taasoo ay ka mid tahay aqoonsiga madax bannaanida ee Somaliland. Gabagabada war-saxaafadeedkani ka soo baxay wasaaradda amuuraha dabadda waxaa lagu sheegay in iyadoo ay caqabadahaasi jiraan ay haddana ka go'an tahay hirgelinta doorasho dimuqraadi ah, islamarkaana komishanka doorashooyinka qaranka loo igmaday inay qabanqaabiyaan doorashooyin ka dhaca dalka. Sidaasi darteedna komishanka doorashooyinka qaranka ay mas'uuliyadii ka saaran tahay inay dejiyaan qorshe howleedkii doorashada.